Itirishe. Dadkaan ka qarin jiray oydani itirishe. Dirka aan ka qaade dirka aan
Arrintaa ayada ah lagu gorfeynayo sida doorashada Soomaaliya noqon doonto xagga dowladda, inkastoo waqti dambe soo baxday, dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ahi ee wax qora muddo ka hor, 2 sano ka hor, ayay bilaabeen inay sii faaleeyaan geedkii. Waxaa aan marka anagoo ka faa'iidaysanay gogolay noo fidisay PUNSA, waxaan noo suurtooday inaanu 15 qoraal aanu isu keenno oo aanu koobno, fahano waxay ka hadlayaan oo aan habayno si aan conclusion uga soo saarno.
Waa maxay conclusionkiina marka?
Waa soo wadaa. Su-aalaha isweydiinayaan waxa aqoonyahanadaas markii lasoo koobo waxa weeye: maxaa laga yeelayaa qaabka shanta beelood? Waa hal geedkii moogta.
4.5.
4.5 baa dadku yirahdaan. Anagu waxaanu goosan inaanu shanta beelood. Maxaa laga yeelayaa? Su-aalahay isweydiinayaan bay ka mid ahayd. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa doorasho hal cod iyo hal qofi ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Waxaa jira dad Soomaaliya oo qaba oo weli qaba inay doorasho hal cod iyo hal qof dhici karto. Marka laga yeelaya maxaa laga yeelayaa shanta beelood, aragtiyo kala gedisan baa laga qabaa. Qorayaasha qaarkood waxay qabaan in laga gudbo. Qorayaasha qaarkood waxay qabaan in si dadban in lagu soo xulo qaabka shanta beelood codbixidayaal tiradooda ay ku qiyaaseen 27,500 oo u dhiganta halkii xildhibaan oo lagu dhiftay 100 qof. Kuwaas ruuxeeda waxaa ku jira faqri fara badan. Qaar waxay ku salaysan yihiin degmo, qaar waxay ku salaysan yihiin gobol, qaarna waxay ku salaysan yihiin dowlad goboleed. Waxaa kaloo intaa u dheer, yaa la dooranayaa, yaa la dooranaya? Marka aragtida ahayd doorasho waa dhici kartaa waa aragti waxaa qaba oo muxuu aha hay-ad la yiraahdo Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, oo dad siyaasiyiina ama dowladda wax kasoo noqda ay madax ka yihiin. Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Baadiye baa ka mid ah. Raggaas waxay qabaan weli, dadkaas iyo gabdhahaas waxay qabaan inay doorasho dhici karto. Qoladan qabta, asxaabtan qabta muxuu ahay doorashada dadban, waxay la mid yihiin oo kuwa kala mid yihiin.
Inta aan su-aasha laftigeeda intaan hore u wadinin,
Madasha.
Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed waxay qabtaa aragti ku saabsan inay doorasho dhici karto.
Dhici kartaa.
Doorashadaasina doorasho qof iyo cod ah dabcan inay tahay. Mowqifka qoraalka ee soo bandhigta madasha waxaa lagu xusay in doorasho hal qof iyo cod ah ay dhici karayso oo ay u tartamayaan xisbiye qaran, Taasoo ay ku sheegayaan doorashadaasi inay u dhici karto qaab dadka ay isgaarsiinta ku codeeyaan.
Xisbiya qaran. Mid kale labay kale yihiin.
Oo sida hadda ku muuqata.
Labay kale yihiin.
Qaarkood waxay qabaan codka dhacaya oo marka laga soo tago Mobile ha lagu codeeyo.
Inuu mobil ha lagu codeeyo. Waa labadaas.
Dadka qaba laba aragti waaye.
Laba aragti.
Midna waxay qabaan inay dhici karayso, qaarna waxay qabaan in mobile phones lagu codeyn karo, ayagoo sheegaya 85% dadka Soomaaliyeed inay cod dhiiban karaan.
Mobile lagu codeyn karo. Oo la hayo macluumaadkooda la hayo.
Aragtida ururada bulshada maxay ka qabaan?
Waa soo wadaa. Anugu wixii o dhan baan koobaynaa. Kooxdan qabta in sida dadban oo aragtida lagu soo xulo codbixiyayaal xisbiye u codeeyana waa jiraan. Tan saddexaadna waxa weeye in qaabkii shanta beelood loo daayo, laakiinse asaga la gaarsiin karo heer ay dadku ku yeeshaan cod, ay halku dadku ku yeeshaan cod. Taa iyadahay waxay u baahan tahay isweydiin. Daraasado badan baa ka socda, annaga ruuxaygu daraasadan ka wadnaa, laakiinse haddaan soo koobo waxaa noogu muuqataa shanta beelood marka la yihahdo waa heerka koowaad oo 61, 61, 61 iyo 31 markay 275 isku noqdaan, waxaa jiraya heerka labaad oo mid walbi waa sii qaybsamaysaa.
Arrinta ku saabsan dad badan oo Soomaaliya isweydiin kara shanta beelood waxaa ula jeedo.
Shanta beelood.
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 4.5.
Adinka miyaa civil society-ga ogol shanta?
Shanta beelood waxaan u jeednaa tirada intay kala yeelanayaan.
Hadda dastuurka raac.
Tirada intay kala yeelanayaan way kala badnaan karaan, laakiin markay isu soo ururaan shan beelood bay noqonayaan. Laakiin se qasab maaha inay shanta beelood tiradoodu isku sar go-an tahay. Marka waxaan ula jeednaa un waa shan, muxuu ahaayey, haday muxuu sheegsay shan tiir weeye. Shantaa tiir oo ummadda Soomaaliyeed beelahaan loogu kala qaybiyey baan ula jeedaa, laakiin tiradu dabcan waan kala gedsan tahay oo waynu wada ognahay. Alakula waxay kusoo urureysaa oo aragtidan kusoo urureysaa oo saddexda aragtiyood waxay kusoo ururayaan. Annagu marka groupkeyganu waxaanu taageersannahay tan qabta in qaabka beelnimada wixii levelka koowaad ka dambeeya oo ah shanta beelood tiradii kala heleen way sii kala qaybsamayaan. Ayaan darada Soomaaliya jirta waxaa weye, waxaad maqlaysaa meel baa waxaa ka dhacaya dad ehelaa isku dagaalamaya. Markaasaa waxaa leeyahay laba beelood walaala ah baa dagaalamay. Labadaa beelood ciday yihiin waxay yihiin lama yaqaan, mogtahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa in ila runa in magacyadooda la sheego oo la yidhahdo labadaa beel oo reer hebel iyo reer hebel ah baa halkaa isu waxaa laga yaabaa inay ka xishoon lahaayeen oo beel walba oran lahayd yaan lagaa sheegin idaacadda magacaaga saasoo nabad qalin. Waxaan la qarinayaa magaca. Marka ka soo qaad reerka beesha Daarood la yidhahdo, 14 Mareexaan baa leh, Absame 12 buu leeyahay, Mareexaan Majeerteen 12 buu leeyahay, wahal majare waxaa ugeed kaiyo Dishiisho laba leh. Dadkaas ayaga ahay 61 saasay u sar go-an tahay, sideed meelood bay u go-an tahay.
61.
Hawiye saasoo kale kala tahay, beel walba saasay tahay. Dadka ayaga ahay marka oo saa u kala gedo levelka labaad, heerka labaad haddii go-aan lagu gaari waayo, waxaa dhici karta heerka saddexaad in loo gudbo, aakhirkana ay suurtoobi karto tiro dadkaa ka mida inay isu yimaadaan iyagoo hogaamiye dhaqameedkoodii wata, iyagoo gabadho dhadigoodii wata, labkoodii wata, aqoonyahankoodii wata, siyaasigoodii wata, caaqilkoodii wata. Markay isu yimaadaan waxaa imaanaysa laba su'aalood baa imaanaya. Ya tartan baa dhacaya oo waa lays magacyaa baxaya, maxaynu madasha Soomaaliyeed geynaa, yaa u qalma baa imaanaysa. Dadka u qalma isle waad u qalantiin baa fursad helaya. Waxaa weeye xanibkan siyaasadan laba arrimood ba annaga markaan dhib bay loona tahay. Wax dhaba oo la sameynayo la hulaabo in laga saaro meesha ee magaca ay leeyihiin lagu sheego, talada shakhsiyaadka kooban ka go'dana in laga saaro. Xeerka Ciisaha baan u malaynaya xeerarka Soomaaliyeed uu ugu horumarsan yahay. Mabda' buu leeyahay: Ciise waa wada Ciise, nina caarad ma dheera. Beeluhu dhexdoodu isma caarad dheera, waa dad walaalo ah wada siman. Beel kalena beel kale macaarad dheera.
Cabaas, aada umahadsan tahay.
Marka waxaan kusoo gesinayaa, Cawil, iyadoo iga raalli ah, annaga waxa waye sida ay talada usii faahfaahinteeda waxa sheegaya walaalkay Culusow wax sheegaya, laakiin annaga waxaan ku insist garay kusoo adkaysanaynaa in wax aan ahayn beel cod qof iyo codna aan ahayn walwal weyn bay nagu abuurayaan. Annaga markaan fiirinay dhan aqoonteeda kaashanay, waayo aragnimadeeda kaashanay, waxaan.
Loogu magacaabo waxa weeye inuusan ka madax banaanaado dowladda, weliba gaar ahaan fulinta xaggeeda iyo cid walbaba markaas. Marka waa shaqo, waayo waa meeshii ugu dambeysay ee shacbiga Soomaaliyeed uu ku muujinayay rabitaankiisa iyo cidda wakiil uga noqonaysa baarlamaanka oo berri matali lahayd. Marka meeshaas waxa weeye waa awoodda ugu dambeysa oo shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay, uusan cid u wakiilan ee doorashada keliya uu wax ku wakiilanayo. Saas darteed in dowladu ay farageliso, inay wax taabato, midna lama ogolo markaas. Marka taas darteed ayadoo laga fakerayo, annagu hadda waxaanu hordhac ahaan soo jeedinay 13 qodob. Marka ugu horeysa dhowr qodob waxay afar qodob waxay ka mid yihiin markaan daraasaynay arrimo muhiimna la ahay talooyinka la soo jeediyey. Mid waxay horta maxkamaddii dastuuriga ahaa in la dhammaystiro December 2015-ka ka hor in la dhammaystiro, waayo taas waxay maslaxad u tahay dalka dhan, arrintiisay mas-uuliyaddeeda tahay iyo in la dhammeeyo. Haweenka dood annaga xaggeenna ahayd waxaa weeye tirada ay ku yeelanaya xildhibaanada in la gaarsiiyo 40% inay xildhibaanada ay noqdaan, maadaama hadda shacbiga Soomaaliyeed ay ka yihiin 51% inta la qiyaasay ilaa 53. Marka in tiradaas la siiyo 40%. In aysan suuragal ahayn in la dhaqangeliyo nidaamka axsaabta 2016-ka aysan suuragal ahayn. Nidaamka axsaabtu waa nidaamka ugu fiican oo looga gudbi karo Wax ku qaybsiga qabiilka. Laakiinse mar haddii aan la fulin nidaamka axsaabta shuruudihiisii iyo gogoldhigiisii, waxaa muhiima in marka aan lagu dabaqin nidaamyo aan isqaban karin oo laisdul saarin qabiil, xisbi iyo dowlad maamulkeedii. Intaas midna inaysan ay maamulku sii xumaynayso. Midda afraad waxaa weeye inay iyagu noqdaan beelaha Soomaaliyeed kuwa xulanaya codbixiyayaasha, soona dooranaya, iyaguna ay si toosa u maamulanayaan hawshooda. Muxuu ahay midda labaad waa qaabkii hore oo ahayd 4.5 oo ah shan beelood in sidiisii uu ahaado, inkastuu cilada leeyahay. Macnihii ma ahan annagu inaanu aaminsannahay in 100% uu yahay nidaam mataqaanaa maaragtay saxa, laakiin waxaa ka fiican keliya in hal qof iyo hal cod keliya loo gudbaa. Waxaase ka xun in wax kale lagu dabakhaa markaas oo la dul saaraa, ama dowladdu ay maamusho, ay farageliso, ama axsaab aan hadda waxoodii iyo sharcigoodii aan diyaarsanayn. In qaabka xulashada codbixiyaasha iyo xildhibaanadaba lagu dhaqangeliyo beelaha dhexdooda hab dimuqraadiya oo hufan oo xisaab iyo maamul ku dhisan. Taas waxa weeye inaan jecelnahay inaan sii fasirno. Waxa weeye hadda waxaa doortaa la yidhahdaa 135 xildhibaan, waxaana la yidhahdaa musuq maasuqaa dhacay. Dadku musuq maasuqa nidaamka loo dhiibay iyo nidaamka wax lagu hirgeliyey ayaa musuq maasuq asaas u ah maahane. Dadku musuq maasuq haddii nidaam toosan la siin lahay ma sameeyeen. Laakiin markii la sameeyey odayaal meel lagu xareeyey, dowladdu ay maamulayso, guddi farsamo ah oo wax mataqaanaa ku dhex jira uu ku jiro, subax walba la shiraayaan, taas waxay u sahlaysaa waxa weeye in musuq maasuqu iyo wax wada qaybsigu inuu halkaas ka bilawdo. Marka musuq maasuqu wuxuu ku xiran yahay nidaamka dadka loo dhiibaa oo ku shaqeeya la yidhaha. Hadduu nidaamkaas uusan ahayn mid tight ah oo si wanaagsan dariiq toosan aan haysanin, waxa weeye musuq maasuq waa imaanaya. Markaas in xubnaha dooranaya xildhibaanadu ay noqdaan 100 qofood oo ka kooban odayaal dhaqameedo 10 qofood ay noqdaan, haween iyo dhalinyaro 40 ay noqdaan, culamaaudiinka iyo aqooniyaduna 25 ay noqdaan, ganacsato iyo siyaasiyiinna ay noqdaan 25. Marka dadkaasu waxa weeye beel walbaba iyo meesha wax laga soo dooranayo, sidii hadaaytu uga dhawaajiyey Cabaas, waxa weeye tirada marka waxna waa wax joogto ah. Mathalan markii reer ay wax qaybsanayaan oo wax loo qaybiyo, mathalan anagu hadda qabiilka aan mataqaanaa maaragtay la qaybiyo, la yidhaahdo Hawiyaha loo qaybiyo, beelaha loo qaybiya, beelahaasu marka Habargidirtaa ka mida mathalan waa afar beelood, 12-na la siiyaa markaas oo kale. 12-kaasu haddana waa sii kala qaybsadaan. Qaybtaas dambe waa qayb joogtaa, waxba iskama bedelaan. Qaybtaas ugu dambaysa marka wixii ka dambeeya, beel walba waa inay guddi hogaamiya maamula ku xisaabtanta loo sameeyaa. Marka beel walbaba markaas kabacdina cod walba ayagaa markaas doorashadii laga dhex samaynaya. Waa meeshaas meesha ay ka bilaabanayso, meesha ugu dambaysa oo aan la bedelayn. Markaas in beelaha muxuu ahay beelaha Soomaaliyeed ay ayagu mas-uul ka noqdaan bixinta iyo kharashka iyo wax alla wixii looga baahan yahay inay ku baxdo xulashada mataqaana xildhibaanada la dooran doono sanadkan, oo marna aysan noqonin wax dowladu ay lug ku yeelato ama dibadaha ka yimaada, midna inaysan ku oo ayagu ay ka arrinsadaan oo kharashkooda la baxaan, meelaha ay wax ku qabanayaan iyo doorashadu meeshay ku qabanayaan go'aankeeda inay yeeshaan oo ayagu ay ka taliyaan, gaar ahaan loo dhoweeyo meel ay ka heli karaan 100-kaas qofood laiskugu keeni karo. Waayo haddii beelo ay saddex qofoo, saddex xildhibaan ay leedahay, waxaa laga rabaa 300 oo qofood inay codka bixiyaan markaas oo kale. Dowladda federaalka ayada mas-uuliyaddeeda waxay noqonaysaa marka laga fiiriyo xagga baarlamaanka in lasoo saaro sharcigii, maadaama hadda hal qof iyo hal cod uusan jirin, in sharcigii uu soo baxaa oo xilalka lagu kala yeelanayo iyo sida loo mataqaanaa loo qaybinayo ay soo samayso. Bulshada rayidka doorkeedu inuu noqdo tala jeedin inay samayso, wacyigelin inay samayso, kormeer inay samayso, qiimeyn inay ku samayso habkaas siduu u dhacay codbixiyayaasha loo xushay. Aan dhammaystiro, laba qodobaa ka harsan markaas. Arrinta madasha wadatashiga waa ka hadalnay. Runtii annagu waxaan u aragnay waxa weeye inaysan noqonin meel mataqaanaa, inay noqoto qaab looga hortagayo Ku tagrifalidda awoodda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si aysan ugu inay noqoto meel looga tashado arrintaas inaysan ku dhicin. In la adkeeyo, inay adkeyso inaysan nidaamka dooliga aysan halaynin ama aysan ma taqaannaa maaragtay ay hagaajiso, ay adkeyso hogaaminta iyo isku xirka dowladda federaalka iyo maamulada. Haddii laakiin ay noqdaan meel muran iyo qaylo iyo maalin walba la isku dacweeyo, waxa weye qarannimadii baa meeshaas ku baaba'aysa. In had iyo jeer ay noqoto meel xoojinaysa madax bannaanida iyo dalka, isla markaasna jihaynaysa kaalmada caalamiga. In beelaha Somaliland la siiyo tixgelin gaara, sababto ay tahay duruufahooda iyo waxa jira in loo sameeyo. Ugu dambayntii waxa weeye, talooyinkaas aan soo jeedinay waxay u baahan yihiin tafaasiil dheeraada oo ah sida beelaha dhexdooda looga dimuqraadiyeynayo ama nidaamka ay wax ku fulinayan in tilmaamo ziyaadaha laga sii siiyo haddii Ilaahayno, taasoo aanu hadda ka shaqaynayno haddii Ilaahayno.
Bulshada rayidka la yidhaha waa isxilqaanay. Ma ogi inaad kusoo darsateen shaqadeedii tan. Waxaan soo saarnay inaan maxay to 275-ta ay ku yimaadaan 182 qof inay doorato oo qabiilkii ka mid ah. Kadibna aan madaxweynaha ay doortaan 50 qof oo lagu dhifta 270-ka ku dhifanay 182-da oo noo keento 50,050 qof oo in la keeno inta xataa aan wax iska aruurin halkaas one man one vote haddii la waayay ay noo soo baxdo wax u eg maxay to lagu dhowaan karo. Waxaan rabaa marka inaan wax yar gadaal ugu laabto marxaladan iyo sida ay wax loo dooranayo. Marxaladan annaga weli, aniga weligay waayeel baana ma dooran, ma aqaan cod si meel loo geliyo. Waxay u baahan tahay dadka in la baro oo la yidhaahdo civic education ka dhawaajiyo dadka in la baro cod horta saanaa loo qaadaa, warqadda loo xariiqaa, haddaad codkaaga dhiibto waxaasaad helaysaa sida adduunka. Buugta aan ka aqriya, lakin practice anagu maana arag weli. Taas waa naga maqan tahay. Layskuma taxalluujin. Haddii laga xisbiyada laga sii shaqayn lahaa oo saacaddan axsaabta furnaan lahayd oo la dhawaaqi lahaa oo la hadli lahaa oo dadka marka hore dadka xisbiga laysbari lahaa, at least waxbaa kasoo bixi lahaa. Marka anigu waxaan qabaa afarta dambe soo socotoo sano haddii Allana gaarsiin mooye afartan xisbigu inuusan position ka hayn. Midda qabiilkan rabaa marka inaan si degdega iyadana u kormaro. Soomaaliya, sida Cabaas sheegay, qabiil bay ku dirirto ku kala tagtay. Waxaa dhisi kara in qabiilkii asaga laga soo bilaabo. Hadda foundationkii baan darbiyadii ma dhisayna, foundationkii waxaa la dhisaya Soomaaliya. Qabiilkoo si positive loo isticmaalayo. Waa la is yaqaanaa qabiil. Aniga beeshaydu saddex xildhibaan baan leenahay, mid mid dhici kara laguma arko, hal waa noo haween, laba labada dhinac bay kala tahay. Dadku abtiriskiisa isagaa yaqaana, dadku wuxuu dooranaya iyagaa yaqaana. Marka inta laga heli karo taladu xisbi iyo ilbaxnimo laga gaari karo, waxaan qabaa anigu ruudka in loo daayo qabiilka oo qabiilka la aamino, laakiin aan ka sheekayno xildhibaanadii waa aragnay, wax badan baan soo aragnay, 300 iyo 135 ugaas oo soo dooratay xildhibaanadaan aragnay, 275 xildhibaan oo madaxweyne doorataan aragnay. Waxaas oo dhan waaye arag baan u leenahay. Waxaana laga rabaa wixii bedel u baahan marka inaan annagii aan bedelano oo sheegano oo talada laga helo, loo tala badsado meesha xaggee ka laabanay, xaggee ka saxanay, xaggee ka taaganay. Laakiin waxaan leeyahay qabiilku ha noo noqdo foundation si fiican aan u isticmaalno. Waa mahadsantahay.
Aada waa saxiix.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa badi waa la qabaa, laakiin waxaan aniga meesha taagan waxay tahay tii qabiilka ahayd iyo 4.5. 4.5 marka horeysa dastuurkeen in laga tago waa tan noogu taallo. Diinta islaamkaan fadhinaa haddaan idhaahno qabiil qabiil ka badan ee istirisa ma leh. Waxaan aad uga xumahay marka in 4.5 weli la rabo iyo ziyaadsiga la ziyaadsaday, taasoon ognahay dagaalka maanta socdo iyo dhibaatada socoto in ay ka socoto dad la leeyahay dadka kalead ka yartihiin. Xisaabiyan waa tahay shan beel haddaad tirahdid shanta beel isku qaybsii, haddii kaleeto waxay umalaynaa taas inay noqoto. Waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ugu noqdo federaalka aan si fiican looga hadlin. Soomaaliya federaal marka u horeyso noocaan haysana lama yaqaan, nooca loo baahan yahana lama yaqaan. Waxaan meeshaan aniga ra'yi ku darsan lahaa xildhibaano odayaashaan ku noqonaynaa ha niri, qabiilkaan ku noqonaynaa ha niri, Isla markaas waxay imaanaysaa haddana madaxweyne inay dadkaas soo doortaan. 50,000 oo qofood oo meel lagu xareeyey wax ma keenaysa. 285 oo constitutionka assembly constitution ayaa wuxuu wax laga soo qaadi waay. Laakiin midaan sheega waxay tahay federalismo aan rabno, federalismaha adduunka ay qabaan waay. Awood ma u leenahay inta madaxweyne socoto in mid kasta madaxweyne noqdo, taasoo jilcinayso madaxweynaha markuu dowladda dhexe ay leedahay? Saa nin kasta madaxweyne samaystay, wasiirro samaystay, miisaaniyad maysid, xildhibaano samaystay. Waxaan aniga qabaa xildhibaanada gobol kastaba siduu hadda ugu dhisan yahay asoo u dhisan in Xamar la isugu yimaado. Markaas kabacdi intaas ay madaxweyne doorato, maamul goboleedyadana magac kale loo bixiyo, wax alla waxay noqotaa noqoto, laakiin madaxweyne ha loo dhaafaan qabaa. Maxaa jira waddanka haddaan hal madaxweyne warkiisa la maqlin, dhibka maanta aan ku jirno waay. Gobolka waa la ogyahay, qabiilkaa loo degan yahay, laakiin goboladan hadda dhisan qaaraa qabiilo isku jiro ah oon keligood ahayn 4.5 magaciisiga. Marka aniga waxaan ku talin lahaa in madaxweynayaashan tirada badan leh oon miisaaniyadda loo hayno, dal masaakiin aan nah, in horta laga tago oo halka madaxweyne gobolka dhexe ninka nasiibkiisa Ilaahay ka dhigo oo isugu aan isugu nimaano. Wasalaamu calaykum.
Aadahay.